Howlgallo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha galbeedka magaalada Beledweyne. Howlgalladan ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhan ahaa Shabaab ayaa waxaa lagu xaqiijinayay amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan lagu sugayay amniga, islamarkaana looga hortagayay falal amni darro oo mararka qaar Shabaab ay ka geystaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Waa Xuseen Xaaji Daahir, waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan ku saaka meeshaasaan howlgal ka qaadnay. Xaafadda waa xaafad aad u ballaaran. Magaalada gudaheeda baaritaanaan ka samaynay, aflameerkaan tagnay, haddana sida gaadiidka soo gala aan u baarna. Weli hadda wax gacantayna kuma dhicin, laakiin waa meelo aan wax ku tuhmaynaan. Maxaan ku sheegaa, waa daba joognaa insha Allah, har iyo habeenna ka harsamahayna. Hadduu Ilaahay yidhahdo, nimankaan nabadiidka ah waa ogtihiin, dalka galbeedkana maxaan ku sheegaa dagaalaa ka socdo, barigana dagaalaa ka socdo. Waxaan u sheegaa shacabka insha Allah intay nala shaqeeyaan, ay booliskooda la shaqeeyaan, ay ummadooda la shaqeeyaan. Annaga iikaan u shaqaynoynaa, iikaan u dhiminaynaa, aan naftayna u huraynaa, habeenii maalin waa u soo jeedaynaa, waan u soo jeednaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay shacabkana dowladdooda hala shaqeeyaana, maamulkooda hala shaqeeyaana. Insha Allah galbeedka wuxuu noqon doonaa meesha ugu amni badan uu noqon doonaa, kama saaxanayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay muwaadiniinta ay nabad ku seexdaan oo maxaan ku sheegaa ay nabad ku seexdaanaan aan ka shaqaynaynaa.
Howlgalkana mid istaagaya maaha, waa ku soconnaa, tilmaantoodaan haysanaa, godadkay ku jireenaan ugu soconnaa. Waxaan soo aragnay dhowr meel oo kawaan way ahayd oy xoolaha ku qalin jireen. Insha Allah idinka Ilaahay waa daba taagannahay. Xoolo damban inay gowracanayeen uma malaynayn. Awal dee xoolaba ayaga meesha kuma joogine, xoolo dadeed lay dhaqaalaysanayeen. Haddana waa laskiiga daba imaaday. Insha Allah wakhtigoodii waa dhammaaday. Dadka shacabkana waxaan u sheegayaa in ay dowladdooda garab istaagaan. Dadkay ka dhasheenaan nahay, dadkay dhaleenaan nahay, dadkay xil ku waayaan nahay, inayna soo garab istaagaan oo godadka ay ku jiraan, meelahay biyaha ka dhaansadaan, intaba aan wax la wadaagno. Ceel ay goyn karaana male. Insha Allah waana beegsanayna, waana daba socon.
Howlgalladan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab uu ka socday deegaano iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saraakiishu ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray. Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go'aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uga kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood Uu fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka.